Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha misla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Ictiraafkii war buu keena gudaha Somalilandna waxaa ka jira guux badan. Waa barnaamijkan rabno inaynu si qoto dheer, haddii aaba ogolaado, isu dul taagno. Waxaanu kaloo isla wadaagi Xamar iyana qas baa galay arrintan ku saabsan xaalado khatara ayaa habeenkan caawa waa ka taagan. Dhulbahante laftiisa oo ka tirsan Somaliland isna mudaharaad bay maanta u ballameen, waa ka baaq, laakiin bal guuxa ka jira rasmigaa baynu isla ogaan doonaa iyo halku caawa marayo xaaladaha ictiraafka iyo arrimaha Israa'iil ayaynu caawa guud ahaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Daawada soo dhow, muuqaalka leegtino sar, barnaamijka sii sheereere, aragtidaada nala wadaag. Qolyihii masaajidka hore nogala soo qayb qaatay oo aanu xafladiisii soo wadno, minaaradii oo la dhameeyey oo aan dhaqaale u baahnayn iminka oo istambarka iyo nuuradii ku socoto, ayaanu inaan masaajidkaa la wadaagno aynu isla sugayna haddii aabba ogolaado. Miyaynu sii wadnaa arrimaha khayriga ah ee aakhira naga horeynaya? Jawaabtaada hadday haa tahay, hooyadan ilmaha yar dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey wax ku caawi.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waa tahay, barnaamijyadaan xagga hore ee barnaamijka aan kusoo sheegay iyaynu qodob qodob u geli doonaa haddii aabba ogolaado. Ee daawada mar labaad soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergare. Qolyaha nagu cusubna waxaan leeyahay nagu soo biira. Aynu ku horeyne Laasacaanood. Maanta waxaa loo ballansanaa mudaharaad ku saabsan ictiraafka ay Somaliland Israa'iil ka heshay. Maantay u ballansanaan, yoomkii maanta hayana soo dhaafay. Arrintaa markay u ballansanaayeen waa qabsoomi weyde. Siday haddaba u qabsoomi weyde? Waxay u qabsoomi weyde Dhulbahante. Waxaynu ogeyn Somaliland wixii dhex maray, waxaynu ogeyn yeedhyeedhmihii Puntland dhex maray, waxaynu ogeyn halku haabhaabsaday oo halka waxba u taag weyday ee faraheeda wax ka baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa markay xaaladdu marayso isagay baa Dhulbahanta isqabtay. Waxaa la isku qabtay xaggee u soconnaa, ma hore mise dib, ma dhexdeenu taaganna? Gebihaan mudaharaadka maanta oo Dhulbahanta inta uu dego ama waqooyi bari sheegata looga ballansanaa waxay noqotay waxaan la isku afgaran. Waxay noqotay wax ilaa iyo saacaddan aynu muuqaalka duubayno oo habeennimo hadalkeedu uu taagan yahay isagoo taagtaagan. Hadalka taagtaagan waxay la tahay waa qofkii garanaya wuu garanaya, waa wax aan sal weli meel dhigin. Halkaa marka xaaladda Dhulbahanta marayso, Dhulbahanta muxuu isweydiinayaa? Rajada Somaliland iyo ta Soomaaliyadii wixii hore la odhan jiray Muqdisho iyo ma caawa nool? Waxaa nool rajada Somaliland oo meeshii la odhan jiray federaalka ama Soomaaliya ama halkaa Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiyo habeenkaa caawa ah waa meel guri ka hadaafay. Waxaad la socotaan oo u tegi doonaa barnaamijka maanta Xamar ka dhacay ee labada gole ay rabeen inay isku soo hor fadhiistaan iyo sidaa halka khilaafyadu hoos baynu waxaasoo dhan ugu degeynaayo si faahfaahsan baynu uga warrami doonaa. Laakiin war caawa Soomaaliya iyo Somaliland teebaa rajo nool? Somaliland baa rajo nool, Somaliland baa rajo nool. Waa arrinta caawa Dhulbahantay horta Allah ee lagu muransan yahay, hadday waxgaran tahay, hadday odayaal tahay, siyaasiyiin, ganacsato, cid walba oo magaca Dhulbahantay ku abtirsato guri ku dumay. Halkaa markaynu kaga tagno, waxaynu eegaynaa maanta iyo wixii Xamar ka dhacay labada gole. Xildhibaanada is casilay waad ka dharagsantihiin warkooda.
Sababta ay isu casileenna waxaa weeye inaan halkaa Xamar ah caawa waxba ool oo ay meel goray ka hadaafay tahay. Arrinta ugu hadalhaynta badan waxaa weeye guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii timaa caddaa oo aan maanta ballanku uu ahaa inuu yimaado golaha. Ninkaasu waa ninkii berigii kursigu la dhici jiray, ma iman, gebi ahaan ma iman. Xilka qaadis ayaa loo diyaarinayaa. Oo maxaa xilka gebi ahaan baad xilka qaadistiini? Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la odhan jirana wuxuu ku wareera meel aan waxba uga qabsoomin ama aanay uga qabsoomi doonin. Haddaba waxaan rabaa mid, waxaad moodaa dadka reer Somaliland oo cadow baa jiray muuqda iyo cadow hundulka inoogu jiray. War ma idin caddaaday cadowtinimada Jabuuti? Bayaankaa ma idinka caddaatay? Intiina aqoon gaabkaa, dadka aqoonta leh maaha, laakiin intiinaan horu ogeyn ee arrintan kale fahmi wadayo, dadaalka ay caawa Jabuuti wado iyo ka ay hadda wado gudaha Somaliland ka wado, ciddii ay noo garabsan karto siiba galbeedka Somaliland, waa ogtihiin bay la tahay, waana la socotaan, waa ka dharagsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo odagu caawa dhayda ka caddaynaya, ilaa in dhaweyd baan halkan soo fadhiisan oo aynaan war kale helini, wixii la odhan jiray Xeer Ciise hadda miyaad maqlaysaan? Waa maya. Arrimahan waxay haayeen dadka siyaasiyiinta amaynta siyaasadda u dhuundaloosha arrin laga sii warhayo. Baasha tanna waxaa laga keenay halkaa iyo Jabuuti. Tii mid ka badan baa lagu hawshaysan yahay. Baaqaynu diranaa waxaa weeye, shacabka reer Somaliland, arrintan Jabuuti cadowtinimada inagaga socota haddaad caawa yaraysataan, hore haddaynu yaraysanay, haddaad iminka yaraysataan, wayna ragaadin doontaa, wayna ragaadin doontaa. Bal hadda hadalkaygaa meel dheer ha lagu qoro. Marka waxaan leeyahay halkaa iyo Jabuuti aynu horta fiiro dheeraada u lahaano, tan iyada waa iska celin doonaa. Xamara Xamar waa iska celin doonaa, waa isnaqaanaa, horaan isu soo aragnay. War laakiin nimanka inaan is arag, nimanka inaan is aragi waa nimanka halkaa jooga. Ninku hadduu cadowtinimadaada ku maqan yahay oo ku hawshaysan yahay, waa la is arkaa. Jabuuti intaasaa idinka leeyahay. Gudaha Somaliland ictiraafku arrintan ka timi nimanka kan dee waxa la odhan ba maayo Yuhuudde, waxaa la odhanaya heer Bani Israa'iile, nimanka heer Bani Israa'iil arrintan ka timi ee ictiraafku, waxaan idiin sheegayaa gudaha Somaliland, waa gudaha Somaliland waxay gelisay qas badan, dad badan. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa inay arrimaha wixii xukuumadi qabato ictiraafkan oo kale ahaado, haddii dadku si madax furan uga hadlo ama afkaaraha qolyaha fariiqooyinka kale aaminsan ay midba afkaar ku cabirto iyadoo shaarka diinta huwanaysa, gacanta waxba idinku jiri maayaan. Waxaan idinku boorinayaa sida aad wax u xidhxidhasaan inaad noolaysaan gadhibta ayaan idinku boorinayaa anigu, waayo haddaydaan sidaad wax u xidhxidhasaan noolayn oo aan xukunka dowladeed shaqayn iyo kala dambeynta iyo systemka, war gacanta waxba idinku jiri maayaan ayaan horta xukuumadda leeyahay. Waxaa la abaabulayaa oo rag cimaamada sita ama sita koofiyado ama sita khamiisyo ama diinta ku dhuunta ay abaabulayaan waxyaabo arrimahan kacdoon ku ah, iyadoo loogu soo dhuumanayo dariiqa loogu dhuumanaya uu yahay diinta. Inagu islaam baynu nahay, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, markaan heer Somaliland nahay iyo ummadda kale wixii islaamaba. Haddaba bayow gacali, haddii aad gaalo ismagasataan oo dan idinkala gasho, dee diintii kamaad bixin. Ilaa wixii fahma o islaam nacayb. War islaamka waxba isuguma kaayi jiraan, iyo qaar baa uftada ka leefleefa. Annaga waaba waxba waa aqoonsi iyo nidaamkaasaana dhec barane. Qaar baa uftada Yuhuudda leefleefa oo bayo gacaliyaan waxba loo raacin, laakiin annaga hanaga dhigina kuwa kabcada dumiyey. Markaan heer Somaliland nahay, shacabka iyo xukuumadda anigu fariin dheer waxaan ugu dirayaa in arrimahan laga digtoonaado oo xukuumadda garab la siiyo, oo maanta shacabka iyo xukuumadda gacantooda isku mid ah. War dagaal badan baa inoo hadhay, xaqiiqatan marka laga hadlo, dagaal fara badan baa inoo hadhay oo aynu cadow gudaheena cadow ku rabeeyey iyo mid kaloo meel ka soo qooqaya aan isku baranayno, yaan la isdhigan. Guud ahaan waxaan salaamayaa gobolladii maanta isu soo baxay ee qadiyadooda soo bandhigayay iyo heer Somaliland: Burco, Hargeysa, Berbera, Boorame, meesha leeda Ceergaabo, degmooyinka oo dhan iyo meel walba. Waa.